الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can ilbaraa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimayni, laba muslim ma jiro, laba muslim ma jiraan, yaltaqiyaani kulmayo, laba qof oo muslimoo iska hor imaanayaa ma jiro. Maa min muslimayn yaxtamilu kownuhaa xijaaziya, maadan tii xijaaziyada ahayd oo tacmalu camala layse la dhihi jiray, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar ahayd, in laga dhigaa iska bannaan buu leeyahay sheekhan Ibni Calaanka sharxa iska leh. Waayo taasu dakhalat min yani waxaa la geliyey min baa la geliyey almasiidati oo ziyaadada ahayd ta'kiidan cala ismiha. Maa min muslimayni waayahay, oo hadda maadu haddii xijaaziye laga dhigo tarfacu lismi ahaan lahayd, maa muslimaani bay ahaan lahayd, oo haddee ismiga waa la godi lahaa, tasniye weeye. Markaa mintaan ayaa lagu ziyaa, mintaan zaa'idada ah ayaa jartay baa laleeyahay ismigii markaa lagu ziyaadiye wey. Maa jaaanaa min bashiirin oo kale wey, oo yani faacilka sida ay mintaa zaa'idada u jari jirtay oo kale wey. Marxaban. Waxaa kaloo iska banaan maada in tamiimiye laga dhigo. Tamiimiye haddii laga dhigo macnaha maadan yani ma camal siin hayaan way ree Tamiim, waxay leeyihin wax camal ay qaadanaysaa ma jira wey. Marxaban. Wacalaa kullin faljumlatu alficliyatu khabariya, yaltaqiyaani jumladan ka dambayso ama xijaaziye ka dhig, oo haddee muslimayn ismigii maa ka dhig maada, yaltaqiyaani waa khabar, ama yani tamiimiye ka dhigo oo waa yahay macnaa muslimaynidan yani. Marxaban. Markaa waa iska mutaysanaysaa oo marka yaltaqiyaani khabarkiibuu markaa noqonaya. Maa min muslimayni ma jiro yaltaqiyaani kulmayo oo fa yatasaafaxaani isi salaamayo ilaa qufira lahumaa waa loo dhaafaya qabla an yatafaraqaa intayna kala tegin. Laba qof oo muslima oo iska hor yimid oo gacanta isgeliyo o ismusaafixeeyey ma jiro, waayahay, ilaa qufira lahumaa waa loo dhaafaya qabla an yatafaraqaa intayna kala tegin horteedaa loo dhaafay, oo labadoodii waaba la cafinaya. Waay nacame yustasnaa waxaa laga soo isnoonaya min cumuumi alamri bilmusaafaxa, musaafaxada la is amroo la yidhi labada qof oo muslim oo iska hor imaatayba ha isi salaameen marka la leeyahay, almar'atu alajnabiya, naagta ajnabigaa kuma jirto wey, oo gabar ajnabiga oo istaqaanaan hadday kaa hor imaatay ilmaadeeraatiin gacantaa kula boodine korka uun ka salaam baa laleeyahay, lama ogola inaad salaamto wey. Waayahay. Walamradu lxasan wakada alamradu lxasan, wiilka garmalaytiga ee weli aan garka usoo dhalanin, shaaribaha aan yeelanin ee yar quruxsanna asna lama salaamahayay leeyihin, oo qoladu culimmadu waaba diidan yihiinoo amradka lama salaami karay leeyihin. Marxaban. Haddaa naagta xataa waaba kasii daran yihin baa leeyihi wiilka yaroo quruxsan, maxaa yeele naagtooyba kuu xalaal noqon haddaad nikaaxsate, kan weligiiba xalaal kuuma noqonayo. Marka khalwadiisa iyo salaamtiisa iyo midnaba lama ogolo wiilka amradka oo xasankaa, sidaasay yidhaahdaan wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey fi ladabi, adab buu ku wariyey. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alrajulu nin oo mina annaga naga mid a yalqaa akhaahu walaalkiisa muslimkuu la kulmay, oo amase sadiiqahu qofkii rafiiqiisa saaxiibka ay ahaayeen isku dheeraayeen buu la kulmay, ayanxanii lahu ma u foorarsanaya? Marka uu salaamayo ma u foorarsanaya, xoogaa ma is soo godaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: afa yaltazimuhu ma isku dhejinayaa, wa yuqabiluhu intuu isku boodo oo isku dhejiyo miyuu dhudhunkanaya oo jirkiisa yani meel kasta miyuu ka dhunkanaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa yaakudu biyadihi, gacanta miyuu qabanayaa oo wayusaafixu miyuu salaamaya, ma gacanta unbuu ka salaamaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Gacanta un ha qabto ha salaamo, hadduu doono gacanta wuu dhunkan karaa, laakiin yani sidan kale
Uu yahay oo qofku markaa uu xurmaynayana gacantuu ka dhunkanaya, gacantuu ka salaamaya, wahaakada. Rawahu Tirmidi baa wariyay xadiidka, wa qaala wuxuu yihi xadiidun xasan. Wa can Safwaan waxaa laga wariyay ibnu Casaal radia allahu canhu qaal qaala yahuudiyun, mid yahuudi aha wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiis baa wuxuu yidhi, waa mid kaloo yahuudi ah, idhab binaa, war ina keen, Ilaa haada nabiyi, nabigan aan u tagnay, nabigaan bal aan u tag, ninkaa nabiga lagu sheegayay oo markaa hadda agtooda ayagu nabiga uma ictiqaadsane, laakiin waxay leeyihin ninkaa nabiga laleeyahay aan u tagno oo waxaan weydiina waay. Fa atayaa rasuula Allahi bay u tageen sala allahu calayhi wasalama, fasa'alahu way weydiiyeen can tisci aayaatin bayinaat, 7 aayadoodoo cadcad ayay weydiiyeen waay, 7 mas'alay weydiiyeen. Fadakara alxadiida buu sheegay ilaa qowlihi laga gaaro, faqabaluu yaddahu wa rijlahu wa qaala, waxay yidhahdeen nashhadu inaka nabiy. Markii uu oga jawaabay aayaadkii uu oga jawaabay waayahay ayay markaa rumeeyeen, iimaan bay la yimaadeen. Markaasay nabiga gacantiiyo lugahaba ka dhunkadeen, gacantiiyo lugahabo way ka dhunkadeen way. Marxaban. Oo hadda xadiidku wuu dheeraa, wuu soo gaabiyey. Aayaadkaa la weydiiyey 9 yacni muslimiinta iyo gaaladaba laga doonayo iyo hal mid oo ayaga khaaska ku ah ayay ahayd baa laleeyahy, sida xadiidka kale kusoo aroortay way. Marxaban. Oo muxuu ahaa sida xadiidka Imaamu Tirmidi lafdigiisa waxaa ku sugnayd, faqaala lahum wuxuu yidhi nabigu laa tushrikuu billahi shay-an, waa midii koobaad. Walaa tasriquu waxaadina, walaa taznuu ha zinaysanina, walaa taqtuluu nafsa naf ha dilina allatii xarama allahu ilaahay uu xarimay ilaa bilxaq, xaq in lagu dilaayo maogey. Oo nafta waxaa lagu xaq lagu dilo kalaa markii la qisaasayo oo qof uu dilo ama qof yacni guursaday oo muxsin oo mar intuu guursaday nikaax xalaal la haddana hadduu zina ku dhaco kaa dhagax baa lagu dilayaa. Diinta islaamka hadduu ka baxayna waa murtadkiya, waa la dilayaa. Saa unbay ku banaanaan kartaa qofka maca nafta ay ku banaan kartaa, soo maa si kaloo lagu dili karaa ma jirto. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, walaa tamshuu ha soconina bibarii'in qof beri oo dembi aan lahayn ilaa dii suldaanin liyaqtulahu inuu dilo. Qof aan dembi qabin qof suldaan oo madaxa ha ku dacweyn oo ha ku jaajuusin oo dembi una lahayn korkaa ka saarin in la dilo darteed, taana waa dembi weyn. Walaa waayahay walaa tasxaruu dadka ha sixrina, sixirkuna waa xaaraan. Walaa ta'kulu ribaa, ribada ha cunina. Walaa tafcaluuha yani walaa taqdifuuha qadfina muxsinatan gabar muxsina ah wa qadfu lmuxsanaati alqaafilaat. Waayahay iyo xadiidka kusoo aroortay sabcun yani min almuubiqaat, yani toddobadii waxaa laagayay maxaa ka mid ahayd? Qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, haweenka muxsinaadka oo dhowrsoon oo cafiifaadka oo xumaanta iyo zinada ka dhowrsoon, haddana alkhaafilaati hilmaansanba oo qalbigoodaba xumaanba aan ku fikirayna kuna soo dhacaynin, kuwaasoo la qadfo oo la yidhahdo way xun yihiin la yidhahdo. Taa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta oo qofka naarta ku ridaysay ka mid tahay. Marka qof muxsina ahoo dhowrsanna ha yani ha ku qadfino, dembi ha ku tuurino. Walaa tuwalluu lfiraara yowma zaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor yimaadeen ha cararin. Atawalli yowma alzaxfi min almuubiqaat buu ka mid yahay, dunuubta waaweyn ee qofka naarta ku ridaysuu ka mid yahay wey. Marka kuwaas waxay ahaayeen waa intii la wadaagsaday oo kulli la isla lahaa da muslimiinta yani Yahuudda kulli waa lagula wada khidbaay gaalada, qof la arka waa laga doonaya. Wa calaykum khaasatan buu nabigu waxaa idinka khaas idinku ah ahlulyahuud anlaa tacduu fi sabt, sabtida oo laydinka nahiyey ha ku xadgudbin oo ha ugaarsanina. Ya marka markii uu nabigu sidaa u dhameeyey aadaadkii oo ay su'aaleen waayahay, faqabaluu yaddahu wa rijlahu, nabiga gacanta iyo lugtay ka dhunkadeen. Wa qaala waxay yidhahdeen nashhadu waxaan qiraynaa inaka nabiyu, nabi ina. Maxaa yeele qof aan nebi ahayn oo garan karo, qof loo waxyooday oo nabi ah unbaa ka jawaabi kara aayaadkaas, qof kale oo ka jawaabi karo ma jiro wey. Rawaahu Tirmidi. Maxaa xadiidka maxalshaadka laga deliishanayo waxaa weeye lugtiga gacanta ayay ka dhunkay. Dee qofka ehlu khayrka lugtiisa iyo gacantiisa labada waa la dhunkan karaa, tacdiiman lahu wa tabarukan caleyh, wax dhibana kuma sugnaa laleeyahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wakayruhu biasaniidin saxiixatin wa. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qisatan baa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar, qaala fiiha uu yidhi qisadaas fadanownaa min annabiyi sala allahu calayhi wasalama faqabalnaa yadahu, gacantaa nabiga ka dhunkay. Nabiga intaanu u dhowaanay ayaana gacanta ka dhunkanay. Marxaban. Hadday qisadaa way dheeray wuu soo gaabiyey Imaam Nawawi. Waxa weeye Ibna Abi Leyla baa waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar inuu sheekeeyey xadiidkiisa uu ahaa annahu kaana fii sariyatin min saraaya rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaalaa naloo diray buu yihi Cabdullahi bni Cumar, waxaan ku jiray buu yidhi ilaalo la diray oo yani nala diray oo gaalada naloo diray. Qaala wuxuu yidhi ilaaladii qoladii yani ilaalo waa dad yar baa la yidhaha, dhowr boqol iyo wax kasii yar u dhan yaa loo diray. Marka gaaladii ayagaa iska hor yimid, faxaasa nnaasu xaysatan, markaasaan cararnay, markaan iska hor nimid ee yani zaxfigii muslimiintu gaalada hadday iska hor in la dagaalamo baa la rabay soo maha, la dagaalamo, waanu cararnay buu yidhi. Fa kuntu miman xaasa, dadka cararay baan ka mid ahaa bu yidhi Cabdullahi bin. Falamaa baradnaa markaanu soo baxnay buu yidhi oo meesha aan kasoo fogaanay, qulnaa waxaan yidhi kayfa nasnacu, war maxaanu samaynaa hadda, waqad fararnaa min azaxfi, zaxfigii baan ka cararnay oo muslimiin iyo gaalo iska hor nimid baanu cararnay e Wa bu'naa bilqadabi, caro Ilaahay baan la laabanay e maxaan samaynaa, xaggeen oga baxaynaa hadda? Faqulnaa waxaan nadkhulu lmadiina, Madiine bal aan iska galno oo fanansallu minhaa linadhaba, inaan tagno oo falaa yaraana axadun, aan iska dhuubano magaalada aan dhinac ka galno, waxna ha la iska hilmaamee, saasaa nidhi. Qaala wuxuu yidhi fadakalnaa faqulnaa waxaan nidhi markaan magaaladii soo galnay, dadkaa hore yani dadkii hore waxay ahaayeen iimaankoodaa ka weynaa markay dembi iyo wax ku dhacaan inay yidhahdaan aan iska aamusno, bal Ilaahay baa noo dembi dhaafaye, iskuma yani waa iimaankoodaa ka weyn. Markaase way soo ordayaanoo nabigay u imaanay, dembigoodi bay sheegeen, toobad ba Ilahay warsanay weydiinayaan. Qaala wuxuu yidhi fadakalnaa waan galnay, faqulnaa waxaan madiinaan galnay, faqulnaa waxaan low caradnaa anfusana calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, war nabiga aan isu bandhigno oo soo sheegno, fa idaa kaanat lanaa tawbatun, waaye toobad hadday noo sugnaatay aqamnaa, wain kaana kayra dalika dahabna, haddaan toobad leenahayna waan iska sugaynaa, madiinaan iska joogaynaa, haddii kale duurarkaan ba u cararayna, wax toobada baa nalaga aqbalayn. Qaala wuxuu yidhi fajalasnaa lirasuuli llahi sal alay slam qabla salaati alfajr, salaada subax intaan la gaarin horteeda, waa aroortii hore oon weli salaad subax aan adinkii dambe dhicin ayaa nabiga u nimid buu yidhi. Meeshii nabigu ka soo baxayay riddiisii baan fadhiisanay. Falamaa kharaja markuu soo baxay qumnaa ilayhi, nabigaan u kacnay, waan u istaagnay. Faqulnaa waxaan idhi naxnu lfaaruuna, qolada soo carartay ee lagu sheegay waa annaga, annaga wey qolada dagaalka ka soo cararay oo dembiga ku dhacay. Waayahay, marxaban. Fa aqbala ilaynaa, nabigu wuuna soo qaabilay, faqaala wuxuu yidhi bal antumulkaaruuna, ya haddaad soo cararteenna kuwii laabtay baa tihin oo haddee dagaalka inaad ka cararta ma banaano ilaa inaad kari doonaysa maogi. Fari iyo kari wuxuu ka mid yahay yacni dagaalka xeeladiisuu ka mid yahay. Wax cararaya intaad iska dhigtay inaad xogaal celiso, ama dhinacan intaad ka wareegta dhabarjab inaad samayso, dhanka kale iska laabto, taa kari iyo fari baa la yidhaahdaayo dagaalka nooca ugu fiican weeye. Marka haddii aad arrintaa darteeda u cararto adoo kari doonayo, dhabarjabin doonayo, ama intay wax cararaysa in lagu moodo markii lagaa soo daba orday inaad useexisa adoo doonayo, saa haddaad u cararto taas dembi maaha, saasaa laleeyahy. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi bal antumulkaaruunati, kuwa laabtay baa tihiinoo dagaalka cararkiinu xeelo dagaal buu ahaayo wax dembiga dushiina maaha wey macnuhu, wax dembiga dushiina, maasha Allah, waxay ayagu ka baqayeenba maaha. Markaas maxay markaa markuu saba nabiga sidaa ugu bisheereeyey, fadanownaa min annabiyi baan u dhawaanay sal alay slam, faqabalnaa yadooda wuu bishaareeyey. Markaasaa nabiga ku badno, markaasaa gacanta ka wada dhunka nabiga kulligaas gacanta ka dhunka. Rawahu Daawud baa xadiidka wariy. Wacan Caaishata waxaa laga wariy radi allahu canha qaal waxay tihi qadima Zayd binu Xaarisata soo galay almadiinata. Zayd binu Xaarisa xibu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu ninkuu jeclaa weeye, Usaamo oo nabigu jeclaana wuu dhalay soo maha Zayd binu Xaarisa. Marka Madiine ayuu soo galay wa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam fii beyti. Caaisha waxay leedahay nabigu gurigaybuu ku jiray. Fa ataahu Zayd binu Xaarisa yimid oo faqaraca albaaba, albaabkuu soo garaacay gow gow. Faqaama ilayhi nabiyu, nabiga u kacay sala allahu alayhi wasalam, yajuru xaaluu jiidayo sawbahu maradiisa, maxabo uu jecel yahay. Markuu arkay Zayd binu Xaarisa oo albaabkii taagan yuu nabigu yani de wuu jiifay, qofku markuu jiifana maradiisu way iska furan tahay soo maha. Markaasuu si deg dega u istaagay asagoo marada dhinaca haysto marada jiiday. Marxaban. Factaraqahu wuu qoorqooraystay, waqabalahu nabigu wuu dhunkaday, luquntuu nabigu intuu dhaafsaday buu dhunkaday Zayd binu Xaaris. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, qaala xadiidun xasan. Safar buu ka yimid de. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala lii rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam laa taxqiranna, ha yaraysanin oo ha xaqirin min almacruufi waxa wanaagga ah shay shayna ha ka yaraysanin, wax khayr ahood samayn lahayd yuun kula yaraanin oo ha xaqirin oo ha dhihin waxan macno male, wax ajir weyn oo saasa male, ha isdhihin shayga macruufka ah. Walow an talqaa aad ban la kulantid akhaaka walaalkaa biwajhin taliiqin, weji bashaas ahoo qosla iyaba walaalkaaga muslimka aad kaga hor imaatide, shay khayr ahoo samayn lahayd oo macruufa ha yaraysanin, ku dadaal. Waxa macruufkaa lama yaraysto, lama yaraysto wey. Yacni waddadaasoo dhagax yar yaallaa sidaa uga leexinaysaba Allaha ka dhige, waxa wanaaggaa sidiisaba ha yaraysanin. Maxaa yeele shayga khayrkaa midkuu Ilaahay kaaga raalli noqonayo ma garanayside, kiisa weyn iyo kiisa yarba ku dadaal khayrka, ha yaraysanin. Wax kale haddaad tari weydo macruufka iyo wax kaloo khayr oo aad samaysa haddaad garan weydo, qofka walaalkaagu muslimka adoo u qoslaya weji bashaasha kala hor imow, sadaqo weeye. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qabala nabiyu, nabigu uu dhunkaday sala allahu alayhi wasalam Alxasan bin Cali, ilmihiisa dhunkan karo, xadiidka tarjamaduu ka mid ahaa wey, ay wa taqbiilu waladihi ay shafaqatan caleyh, canugiisa yani inuu dhunkado.
Xasan binu Cali buu nabigu dhunkaday radia allahu canhuma. Faqaala Alaqrac binu Xaabis, Aqrac binu Xaabis nin la yidhaahdo ayaa marka nabiga ag fadhiyey. Wuxuu yidhi markaa ina lii casharatan min alwalad, anigu waxaan leeyahay buu yidhi Aqrac haddaan ahay 10 wiil baan leeyahay. Maa qabaltu ma dhunkanin minhu xaggooda axadda, weligay hal midana kama dhunkanin. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, man laa yarxam qofkaan naxariisanin laa yurxam, asigana loo naxariisan maayo. Yacni ilmaha markaad dhunkato ood jeclaato waxay ka mid tahay naxariista, adigana Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Marka ilmaha markaad salaamaysa iyo markaad ka tegaysa iyo markaad u imaato iyo waa inaad ilmaha maxabada barto ood dhunkato. Waa ka man laa yarxam laa yurxam, muttafaqun caleyh. Kitaabu ciyaadati lmariidi wa tashyiici lmayiti. Kitaabu ciyaadati lmariid, maradka oo qofka buko oo lasoo booqdo, jiran oo lasoo booqdo uu kitaab yahay. Wa tashyiici lmayiti, qofkii dhintay oo la sagootiyo duugtiisa laga qayb galo. Wasalaati calayhi lagu tukado qofkii dhintay. Wa xuduuri dafnihi, duugidiisoo laga qayb galo oo ilaa ciidda lagu rogay laga aasayo aada la jirto. Walmuksi cinda qabrihi, qabrigiisa xoogaa lagu nagaado agtiisa bacda dafnihi markii la duugo kadib. Qofka markii carrada lagu rogoba laga yaaci maaye, wax yar baa agtiisa lagu nagaanayaa, Ilaahay baa loo baryayaa. Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu atahbiit fainahu alaana yus'al buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. War qofka walaalkiina muslimkaa markuu dhintay ag fadhiista oo dembi dhaaf u weydiiye, Ilaahu u dembi dhaaf, tahbiit u weydiiye oo dhaha allahuma habithu bilqawli Thaabit fainahu alaana yus'al, hataa la weydiinaya. Oo mar alla markii carrada lagu rogaba isla markiiba munkar iyo nakiir baa imaa naftaa lagu soo celinaya, markaa su-aasha lagu bilaabay. Marka yani u duceeyo inuu Ilaahay su-aasha ku sugo weydiiya, waa sunnaha xoogaa in lagu agnagaado. Waayahay, marxaba. Can ilbaraa waxaa laga wariyey ibnu Caazibin radia allahu canhu qaal amaranaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baana amray sala allahu alayhi wasalama biciyaadati lmariid, qofka jira inaan soo booqano. Qofka jirina, qofku markuu xanuunsado qofka muslimka ah soo booqade, ay adiga ayay ajir kuu tahay, asagana qalbigiisay xoogaa tadiib u noqonaysaayo. Dee markuu xanuunsanaa haddaad soo booqato qalbigan bay xoogaa diib u noqonaysaa, qalbigiisay dhiib yeelaysaa. Waitibaaci ljanaasati, janaasada inaan raacno nabiguna amray, qofka muslimkaa janaasadiisa aan ka qayb galno. Wa tashmiit alcaatisi, qofka hindhisooday inaan u duceyno, alxamdulilah hadduu yidhaahdo inaan u duceyno, yarxamuka allah aan idhaahdo. Wa ibraari lmuqsimi, midkii dhaartay inaan u baarinimo samayno. Qofkii saaxiibkaaga ama walaalkaaga hadduu kuu dhaarto yidhahdo wallaahi saanaad samaynaysaa, wallahi inaad guriga soo gelaysaa hadduu ku yidhaahdo, wax dembi ah hadduu ahayn waxa uu ku dhaaranayo u baarinimo samey mar hadduu dhaartay. Wa nasri lmadluumi, midka madluumka laga gardaran yahay inaan u gargaarno ayuu nabiguna amray. Wa ijaabati daaci buu nabiguna amray, qofkii yeeray inaan ajiibno waay. Qofku ii imow hadduu ku yidhaahdo wax kaa mancinayo hadduuna jirin waa inaad ajiibto waay, u tag, ajib liman dacaak, qofkii kuu yeeray ajiib. Wa ifshaai salaami, salaamta inaan faafino waay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisu cala lmuslimi, muslim kale uu ku leeyahay korkiisa khamsun shan way. Radu salaami, salaamta inuu ka radi, haddii uu salaamo waa inuu salaamta ka radiyo. Wa ciyaadatu lmariid, hadduu jiran yahana wuu soo booqanay. Wa tibaacu ljanaa'iz, janaasadiisuu raaci. Wa ijaabatu dacwa, hadduu u yeerana waa u tegayaa. Wa tashmid alcaatis, hadduu hindhisoodo oo Ilaahay uu ku mahadiyana waa u ducaynaya, yarxamuka allah buu ley. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam in Allaha ilahi caza wajal yaquulu wuxuu leey yowma alqiyaama, Ilaahay baa qiyaamaha wuxuu leeyahy markii makhluuqa la isugu keeno, yabna Aadam, ibna Aadamow, maridtu waan xanuunsaday oo falam tacudnii, maa soo booqan. War waan jirraday, maxaad ii soo booqan weyday bu Ilahay leey subxaanahu watacaala. Waa ibni aadamkaa lagu leeyahay. Qaala wuxuu leeyahy ibni aadamka, yaa rab kayfa acuuduka, seebaan kuusoo booqanaya, walxaal anta adigu rabbulcaalamiin aad caalamkaan oo dhan rabbigoodii abuuray ee barbaarinaya dhaqaalaynayaaba tahaye, seen kuusoo booqanaya? Macnuhu waxa weeye inaad jirato mustaxiil bay kaa tahay. Ee rabbulcaalamiin oo asagu jiradaba allihii abuurayey oo koonkanba maamulayey, ninkuu doono dilayay, qofkuu kaloo nooleynayey, qofkuu doono jirada ku riyay, qofkuu doonana yani fayoobeynayey, inay jiro kusoo dariso oo naqsi u haleelo dee mustaxiil bay ka tahay. Seen kuusoo booqanaya wa anta rabbulcaalamiin? Yacni maradba mustaxiil buu ka yahay fii xaqika, mustaxiil buu kaa yahay, laysa min sifaatika, sifaatkaaga naqsigaa kaba mid maahe, seen kuusoo booqanayaa buu leeyahy. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahy marka amaa calimta, war miyaada ogeyn, ana cabdii addoonkaygii fulaanan hebel ahaa marida inuu xanuunsaday oo falam tacud inaad soo booqanayso ma og?
Hadhow maxkamad baa kuu taalla ogow. Qofkii dariskaaga ahaa ama qofkii ay istaqaaneen ama qaraabada ahayd intuu xanuunsada haddaad soo booqan weydo, Ilaahay unbaa hadhow macne ku su-aalaya maxaad fal ya war addoonkaygii fulaan ah inuu xanuunsaday oo aada soo booqanin sooma ogi? Amaa calimta miyaada ogeyn annaka adigu loo cutow haddaad booqan lahayd lawajadtanii cindahu agtiisaad iga heli lahayd. Haddaad soo booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd. Yacni lawajadta raxmatii iyo wa sawaabii baad cindahu agteeda waxaad ka heli lahayd, raxmadayda iyo sawaabkiisaad agteeda ka heli lahayd. Sawaabkaygii iyo raxmadaydii baad agtiisa ka heli lahayd haddaad soo booqan lahayd ninkaas xanuunsan. Ya bna aadam, ibna Aadamow, istadcamtuka waan kaa quudin dalbay. Xadiidkaan hadda culimadu markay fasirayaan waa xadiid waxaa la yidhaha mutashaabih weeye, nusuusta mutashaabihuu ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay waan jiraday buu leeyahay, waan baahday oo iquudi baan kuuri oo imaada quudinin buu leeyahay. Waxaan o dhan Ilahay waa ka mustaxiil. Waxaan waa sifaatu lcabdi, addoonka sifaatkiisii waay. Maxaa marka looga jeedaa? Waa majaaz weeyaho, addoonkaygii baa xanuunsaday, addoonkaygii baa baahday oo wax ku warsaday. Macnaheedu waa saas, addoonkaa la sharifayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yacni isku tilmaamayaa asagoo addoonka sifadii uu lahaa yaa marka ninkaa lagula khidaabay. Amaa calimta miyaada ogeyn? Waaya ya bna aadam, ibni Aadamow, istadcamtuka waan kaa quudin dalbay, falam tudcimnii imaada quudin. Qaala wuxuu li yaa rabbi, rabbigo, kayfa udcimuka, seen kuu quudinaya, wa anta rabbulcaalamiin, caalamkan oo dhan adaa rabbigo, seen kuu quudinaya, aniga nafteeda ba adaa i quudinaya, seen kaa quudinaya Ilaahay? Aye, ma adaa u baahan ba axad ku quudiyo, waad ka deeqdontaa. Aye, ya ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniy, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka Ilaahay ma baahanayo, marnaba ma baahanayo, isaga un baa loo baahanya. Marka sa qaala wuxuu leeya Ilaahay, amaa calimta miyaada ogeyn annahu shaniya istadcamaka cabdii addoonkaygii fulaanu hebel ahaa inuu kaa quudin dalbay uu ku yidhi war waan baahanaya waxaysi oo falam tudcimhu, adoo heli kara aada quudin. Amaa calimta miyaada ogeyn annaka adigu low adcamtahu haddaad quudin lahayd lawajadta dalika cindi, lawajadta waad heli lahayd dalika ay hawaabu dalika alidcaami, idcaamkaa hawaabkiisii iyo ajirkiisii cindii agtaydaad ka heli lahayd. Ya bna aadam, ibni Aadamo, istasqaytuka waan kaa waraabin dalbay oo falam tasqinii imaada waraabin. Qaala wuxuu le yaa rabbi, rabbigayo, kayfa asqiika, seen kuu waraabinaya, wa anta rabbulcaalamiin. Qaala Ilahay wuxuu le istisqaaka cabdii, addoonkaygii baa kaa waraabin dalbay fulaanu hebel ahaa, falam tasqihi maada waraabin. Amaa hu inaka adigu low saqaytahu haddaad waraabin lahayd lawajadta dalika cindii agteydaad ka heli. War maxaad i waraabin wey, sawaabkaa baad agteydaad ka heli lahayd, anaa ku sawaabin lahaa buu Ilahay le. Marxaba. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Marka xadiidku waa mutashaabiho, waa nusuusta ay waajibka tahay in la awilo, ta'wiilkiisu waa waajib. Maxaa yeelay haddee yacni lama dhihi karo hadda sifadan waa yahay, xataa lama dhihi nusuusta qaar waxa weeye, qaarna yacni sidoodaa lagu daynayaa, qaarna waa la ta'wiilinayaa, qaarna tafwiid iyo ta'wiil baa labada loola imaanaya. Xadiidkan hadda iyo nusuusta lamidka ta'wiilkiisu waaba waajib. Maxaa yeele lama dhihi karo yani Ilaahay wuu jira yani maradun laysa ka maradin, miyaa la dhihi karaa? Ma lama dhihi karo. Ya nusuusta kale yani yadun laysa ka yadina, istiwaaun laysa ka istiwaa'ina, haddaad ku luqluqdo oo aad tiraahdo wax ta'wiil layidhaha maba jira aad tiraa, xadiidka xaggee u dhaqaajinaysa? Maridtu falam tucidni bu Ilahay le, waan jiraday oo imaada soo booqan. Maxaa dhihi marka? Maradun laysa ka mardinaa buu Ilahay jiraday maa dhihi? Maya, Ilahay haddaad marad ku sheegto waaba naqsi, taa waxayba noqonaysaa khatar wey, iimaankaagi baa khatar gelay. Waa marka ta'wiilkiisu waaba waajib wey. Addoonkaygii baa jiraday, haddaad booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd, maxaa usoo booqan wey? Macnaheedu waa xadiidka Muslim sidaa wey, waa waajib in la ta'wiiliyo xadiidka. Rawahu Muslim. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, cuudu lmariid waa amar, amarkuna waa amru nadbi waay, waa sunno. Cuudu lmariid, war dadka jiran booqda, wa adcimu ljaa'ica, qofka baahanna quudiya, waxaad u heli kartaan sii, wa fukuu alcaaniya, midka lasoo qafaashayna furta, fukuu fakiya alcaaniya, midka asiirka oo lasoo qafaashay. Rawahu lbukhaari. Alcaaniya alasiir wey. Wa can Thawbaan radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal ina almuslima, qofka muslimka, idaa caada akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimkaa markuu soo booqdo, lam yazal kamaba zuulayo fii gurfati ljanna, fii gurfati aljanna, jannada gurashadeeda. Gurfatu ljanna waaya yacni waa midhaheedii oo la gurto waayo. Janno inuu midhaheeda guranayo, beer jannaad uu daaqayo, kaba zuuli maayo xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, wamaa gurfatu ljanna, jannada qurfadeedu waa maxa? Qaala wuxuu nabigu janaaha, gurashadeeda wey.
Ya haddaad qof muslima soo booqato, intaad usii jeedo iyo intaad ag fadhido iyo intaad ka soo socotabo, yani waxaa tahay nin beer janna sidaa u dhex qaadaya, midhaheedii macaanaa guranaya baad. Dee ajirka ayuusa ku dhawaaf. Rawaahu Muslim. Ay qofka jira adu jira maba ka qaadi kartide, laakiin adaa tawaab ka dhargayo, asagana qalbigiisa xoogaa tadyiib u noqonaysaa. Qof hebel ay soo aadi wuxuu ku leeyahay, war waan xanuunsaday, maxaa iisoo booqan wey? Ya marka asagu tadyiibun bay unoqonaysaa. Allaha ku cafiyada aad u tagtay oo u ducaysay, soona booqatay, bas wey. Laakiin adigu ajirkaa weyn baad helaysaa. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: maa min muslimin, qof muslima jira, yacuudu musliman, qof kaloo muslima soo booqanayo, gudwatan, aroorti, waa gelinka hore, ilaa sallaa calayhi, waxaa u ducaynayo ku sallinayo, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynayso, xataa yumsiya, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Saakuu soo booqday qof, ilaa maanta ay qoraxdu ka dhacdo, maanta 12-kii, 70,000 oo malag baa kuu ducaynayso, ilaah u dambi dhaafay ku leeyahy. Wain caadahu, hadduu soo booqdo, cashiyatan, gelinkii dambe oo maqribadii ama casirkii markii qorax sii dhacaysay buu soo booqday, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa, xataa yusbixa, ilaa waagu ka bari. Wa kaana lahu, waxaa u ahaanaya, khariifun fi ljanna, jannadana beer weyn oo aseento uu ku yeelanaya, uu ka helay beergeedeed weyn oo timirta iyo cinabka iyo dabiibka iyo waxaan oo dhan ay saa u wada laalaadaan buu ka helayaayo. Wuxuu ku helayaa intaas booqashadii qofka walaalkiisa uu soo booqday, soo bariidiyey oo uu yidhi balsee tahay, uu yidhi ag tegay. Waayahay, Ilahay naxariistiisa waa saxsan. Rawahu Tirmidi baa wariyay. Waqaala, wuxu yihi: xadiidun xasan. Alkhariifu athamaru lmakhruuf, timirta yani midhaha la guranayo weeye, ayilmujtana, midhaha la guranayo oo hadda beerta beer jannaadoo bislaatay buu leeyahayo, hadhow midhaheeda uu guran doono, hadhow midhaheedii uu guran doono wey. Waa ka wey. Marka khariifka waxaa la yidhaha beerta bislaatay ee beergeedeedka ee midhaheedu yani waay cinabkii iyo timirtii iyo babaygii iyo waaye cambihii iyo wixii oo dhan waa sidaa u wada lalaadu. Wa can Anas waxaa laga radi allahu canhu qaal: kaana ghulaamun baa wuxuu ahaa yahuudiyun oo yahuudi, yaqdumu nabiya, nabiga mid u khaadimay sala allahu alayhi wasalam. Wiil yar oo yahuudi ah nabiga u khidmaynay, gaal buuna iska ahaa markaa uu nabiga u khidmaynay. Fa marida, canugii baa jirraday nabiga u khidmayn jiray. Fa ataahu nabiyu, nabigaa u yimi sala allahu alayhi wasalam, yacuuduhu, asagoo soo booqanay. Waa wiilkii gaalka ahaa ee xanuunsaday, mar khaadimkiisa ahaa, markuu jiraday nabigu soo aaday, ciyaadatulmariid buu usoo aaday inuu soo booqdo. Faqacada, wuu fadhiisay, cinda ra'si, madaxiisa agtiisuu nabigu fadhiisay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: aslim, islaam. Saasuu nabigu yidhi, war islaam buu yidhi. Maxaa yeelay wuu jiran yahay, wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og. Wuxuu bar yuni nabigu khayrkuu farayaayo inuu islaamo. Aabihiina markaa wuu la fadhiyaayo, wuu ag fadhiyaa. Fa nadara, wiilkii yaraa wuu fiiriyey, ilaa abihi, aabihi, wa huwa aabuhuna cindahu, agtiisa u fadhiyey. Oo hadde mar hadda nabiga hadalkan weyn usoo jeediyey, aabihiina meeshii buu fadhiyaa, inuusan raalli ka ahayn baa laga yaabaa. Marka inuu yani iska yani asagu hadal jawaab iska bixiyo, xoogaa uu ka gaabsaday. Markaasuu aabihii fiiriyey isagoo idanka yani ka sugay. Fa qaala, wuxuu yidhi aabihiina, aabihii baa hadlayo: adic, adeec buu yidhi, Abalqaasim, Abalqaasim, adeec, adeec buu yidhi, waxa uu ku sheegayay yeel. Fa aslama, wiilkii wuu islaamay. Fakharaja nabiyu baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, walxaal uga nabigu yaquulu uu leeyahay: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo anqadahu, ka koriyey oo ka badbaadiyey, min annaari, naarta. Oo hadda marka hore gaal buu ahaaye, haddana wakaa kelimatu tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Hadda hadduu dhinto waa ahlujanna, ahlujanna. Marka Ilaahay baa naarta ka badbaadiyey, kelimatu tawxiidkaasa ilah. Rawahu Lbukhaariyu. Muxuu markaa ku helay hede? Yani soo booqashada nabigu uu soo booqday, dacwadiina uu bandhigay oo uu yidhi war islaam. Marka qofka muslimka haddii aad soo booqato waad u ducaynaysaa, oo yani ducooyinka la akriyo oo macnaa yani uu noo soo qaadaya, uu noo dhigi doonaayo, oo qofka markaad u tagto inaad akrisay sunnada taada ku akrinaysaa, khayr baad u sheegaysaa, waa dahuur baad leedahay, iska sabro, sabarkii iyo khayrkii baad yani amraysaa, in dembi dhaaf uu yahay baad u sheegaysaa, iimaan buu meesha ka siyaadana hadduu mu'min ahaa. Hadduu qofku caasi ahaana dee khayrka iyo toobadda iyo wanaaggaad ba u sheegaysaa, faraysaa.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.